Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, xushmadda iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa isla markaas tale, tusaale iyo waddada saxda aynu iskugu sheegi doonaa. Su-aasha koowaad: ma tahay bidaartu mid la soo celin karo? Qaabkee loo soo celin karaa ama waddadee loo maraya? Sida ugu sahlan ee ugu fudud ee aan ku heli kara timahayga waa sidee? Hadday timuhu iga daadanayaan ama iga daciif yihiin, laakiin weli aanan bidaarta is arag, iyaga xal ma leeyahay se? Laakiin waddada ugu fudud ee timaha aan ku qabanayo, isla markaana ay timuhu igu baxayaan ee ay igu korayaan, waa halkee? Su-aalahaas aadka u kooban ayaynu si kooban uga jawaabaynaa. Waxaa kale oo bulshadeenna aynu u tilmaamaynaa waddada ugu saxsan ee ay marayaan iyo dariiqada ugu toosan ee arrintaa ay ku gaadhayaan. My dear beautiful people, be alert. Arrintan aada ugu dhegtaaga, dadka aanu aadka u jecel lahay quruxdooda iyo wanaaggooda. Marka aynu ka hadlayno bidaarta ama timaha oo daata, waxa ay ku timaadaa afar amuurood oo kala duwan. Afartaa amuurood marka aynu isku sheegno ayaa si fudud oo waadaxa oo ballaadhan qalbigaaga ay ugu dhacaysaa in aynu markaa dawadeeda heli karno. Afartaa ashyaa ee sababa inay timuhu qofka ka daataan ama markaa madaxiisu uu ahaado mid ay timihii ka dhaceen oo ay ka daadanayaan waa afartan. Laba ka midi xal bay leeyihiin, xalkooduna waa uu fudud yahay, waanaynu isku tilmaamaynaa. Laba ka midina xalkoodu waa adag yahay, wakhti ayaanu qaataa, bal mararka qaar dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan "has no solution", wax xala ma laha. Aynu u nimaadno markaa afarta amuurood ee laga yaabo inuu qalbigaagu goconayo ama uu isweydiinayo ama uu u dhegtaagayo. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa alopecia, dandruff, age iyo hereditary impact. Afartaa arrimood inaynu isla xasuusnaano ayaa aada u qurux badan marka aynu doonayno inaynu su-aashihii aynu isweydiinay aynu ka jawaab. Alopecia waa qofkii, waa xanuun ku dhaca timaha. Qofkii oo timihiisii leh oo aanay ka daadanayn ayuunba habeen habeenada ka mida waxa uu isku arkayaa meel aad moodda inay wax ka cuneen oo timihii ay ka hoodheen ama ay ka dhaceen. Taasi wax inta badan dhibaataa oo haddii qofku markaas xal bay leedahay, dhibteeduna ma sii badna oo waynu u imanaynaa. Arrinta labaad ee iyaduna runtii xal kale waa dandruff. Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa toxobta. Waa qofka oo markuu timaha feedhayo ayaa waxa uu ku arkayaa inay timihiisii ay salkii ama markaa iskaalkii madaxu uu daadanayo, oo marka uu gafeedha geliyo inay ka soo kacayaan jidhif adag. Sidaa laajigeed arrintaasina waxay ka qayb qaadataa timuhu inay lumaan, oo iyaduna waa qayb ka mida xanuun ahaan baa loo tixgeliyaa. Waa arrin aynu u imanayno oo iyaduna xal bay leedahay, xalkeeduna waa uu fudud yahay. Labadaa aynu tilmaamnay xalkooda way fudud yihiin, waanaynu isku sheegaynaa, waana sababta muuqaalkaba aynu u soo duubnay. Weliba qofku isagoo gurigiisa jooga oo aan meel fogba gaadhin ayaa waxaynu ugu sheegi doonaa qaabka uu iskugu dabiibayo ama uu iskugu daweynayo ee timihiisiina si qurux badan ay u soo laabanayaan, isla markaa ay u korayaan, meel fiicanna ay u tegayaan, oo nashaad iyo iftiin iyo tayo iyo tiro fiican oo timaa uu heli doono. Haddaba labada runtii wakhti badan qaata dawadeedu, ama aynu odhan karnaba xalkeedu aad buu u yaryahay, waa bidaarta ay sababto age-ka Iyo bidaarta ka timaata saameynta dhinaca hiddaha iyo faraca iyo tafiirta qofkuu ka soo jeedo. Labadaa arrimood ayaa iyaguna xalkoodu waa adag yahay. Age-ku waa qofkii oo gaboobay ama da'aadda markaa 50-eeyaha saru dhaafay ama ilaa 60-meeyaha tegay. Hadday timuhu ka dhacaan ama ay ka daataan, dabcan dhinaca hormoonka ayay markaa wax iska bedeleen oo qofkaasu wakhti bay qaadanaysaa. Inta badan waa la beeri karaa, dawooyin kale oo ka qayb qaadan karaana way jiraan, laakiin waxa imika bulsho ahaan aynu si toosa ugu sheegi karno oo very reliable oo runtii lagu kalsoon yahay ma jirto. Arrinta kale ee iyaduna dabcan wakhtiga qaadatay in la daweeyaa waa timiha oo qofka ka daata isagoo yarba. Waa uu yar yahay, da-diisuna ma weyna oo da'aadda 30-eeyaha ayuu ku jiraa, qofkiibaa timihii ka daateen. Markaa xanuunada aynu tilmaamnay ee alopecia iyo dandruffna ma hayaan qofkii. Arrintaas waxay dhakhaatiirtu u refer garaynayaan ama markaa ay u celinayaan in ay tahay dhinacii hiddaha oo faamiligiisii, sida markaa abtiyaashii ama adeeradii ama markaa awowyaashii ayaa lahaa inay bidaarta iska hidaystaan. Marka la leeyahay way hidaysanayaanna, waa dhinacii dareeraha iyo chromosomekii uu jidhkiisu ka samaysnaa markii uu dhalanayay ayaa ay la socotaa arrintaas. Si dabeeciya ayaa waxa ugu yar markaa dheecaanada ka qayb qaata inay timuhu ay koraan iyo dhinaca timaha iyo dhinaca arrimahaas ayaa runtii ku yar, waxaanay ku yaraayeen waalidiintii markaa uu ka soo jeedo. Arrintaasina wakhti ayay qaadataa iyaguna oo ma soo celin karaan iyadoo markaas dhakhaatiir ama la beero ama siyaabo kale laga wareego ama dawooyinkan artificialkaa la isticmaalo maahaane, laakiin wax dabeeciya oo si fudud imika u soo celin kara oo bulshada aynu u ballan qaadi karnaa ma jirto. Aynu u nimaadno markaas labada arrimood aynu doonayno inaynu guryaheenna ku xallinno ayaynu doonaynaa inaynu muuqaalkan iskugu sheegno, si markaas labada hore ee xanuunka dandruffka iyo alopeciaha ayaynu doonaynaa markaa inaynu si toosa aynu bulshada iskaga dhaadhicino. Waddadan iyo dariiqadan ayaana ku rajo weynahay inay maraan oo ay ku guulaystaan. Aynu u nimaadno markaas labadaas. Ta koobaad waa alopecia, waa qofka oo inta badan maqaarka timaha qayb ka mid ahoo localized timuhu ay ka daataan. Maxaa sababa? Intaynaanu gudagelin qaabka uu qofkaas u soo celinayo timaha ee xalka aynaan u iman, ayaa isweydiinaysaa maxaa ku sababa qofka. Waa laga yaabaa dad qaba xanuunkaas ama isku arkay inay muuqaalkeenna nasiib u helaan inay markaa dhagaystaan ama ay daawadaan. Inta badan dadka qaba xanuunada thyroid diseaseka la yidhaahdo waa uu ku dhacaa oo arrintaa way isku arkaan. Waa qajir qeybta luqunta jikeenna kaga yaala oo xilliyada qaar xanuunsada oo soo daaya dheecaano waraabiya maskaxda, u fiican dheefshiidka, ka qayb qaata timaha iyo maqaarka. Dadka iyaguna qaba xanuunka leha anemia ee dhiigyaraantu haddii ay dhacdo, mararka qaar xanuunkani waa ku iman karaa. Waa factorska ilaa hadda ay u sababeynayaan dhakhaatiirtu inay sababaan arrintaas. Protein deficiencies wax la yidhaahda ayaa iyadana ka qayb qaadata qofka inay ku yar yihiin qayb ka mida borotiinada jidhku uu u baahan yahay, ayaa ka qayb qaadata inay timuhu qayb ka mida uu xilli ama waqti aada u fudud oo weliba kusoo bootaha oo acute ay timuhu ka dhacaan. Autoimmune destruction wax la yidhaahdo ayaa iyaguna kasii qayb qaata difaaca qofka oo laga yaabo inay wax carqaladeeyaan ama ay dhibaateeyaan ama markaa ay burburiyaan ama hoos u dhaca oo markaa daciifa, taasina way ka qayb qaadan kartaa. Marka laga yimaado dhinaca medical tipskaas aynu ka hadlayno, inuu qofku cunto fiican qaato, stresska qudhiisa iyo fakarka ayaa dhakhaatiirta qaar ay related kaga dhigayaan inuu xanuunkan uu qofka ku sababi karo. Waa timaha uu qeyb ka mida qofka madaxiisa ay ka taataan. Xalka haddaba aynu taa soo qaadanaynaa waxa weeye.
Iyo dandruffka oo isagana uu sababo noolo layaha fungus oo dimaha inta badan ku dhex samaysma, kadibna ka isticmaala ama ka cuna saliidda dabeeciga ee dul saaran madaxa. Marka uu taa dhammeeyo ayaa meeshii waa qalalaysaa, kadib gas ayaa ka kacaya, dinta rootkeedii ayaa saa kusoo dhacaya oo taasina way abuurta. Waxaydna qeybtan hoos imanaya dayac xilliyada qaar ku dhaca timaha ayaa markay dayacmaan ama laga shaqayn waayo ama la saliideyn waayo ayaa uu ku dhashaa dandruffku, xanuunkaasi uu sababo fungusku. Haddaba labadan haddaynu u nimaadno xalkooda iyo qaabka aynu ku xallin karno iyo wadiiqada qofku markaa uu ku marayo, waxa uu soo qaadanayaa laba wadiiqo inuu maro ayaa aada ugu muhiima. Ta koowaad, marka koowaad inuu soo qaato basal, kadibna uu shiido oo biyaheeda ka saaro. Waa uu tuujinayaa basasha, biyaha ayuu ka saaraya. Way u bannaan tahay inuu ridqo basasha oo iyada qudheeda uu isticmaalo. Kadib haddii uu qabo xanuunka aynu niri waxaa la yidhaahdaa alopecia, waxa uu saarayaa meesha ay tintu ka dhacday ee bannaan ee boogta ayuu saarayaa. Taasi waxay u saamaxaysaa meeshii way kululaanaysaa, kulayl bay dareemaysaa. Kadib waxa uu marinayaa saliidda qumbaha, qumbuhu saliiddiisa oo dabeeciya. Haddii markaa aanu saliidda qumbaha ta la iibiyo xilliyada qaar waxyaabo kale ayaa lagu dari karaa. Ta aadka la iskugu waafaqsan yahay waa qofku inuu qumbaha soo iibsado oo soo qaata isagoo caadiya. Kadib waxa uu sameynayaa qumbihii ayaa uu ridqayaa, aad buu u yaryaraynayaa. Kadib biyo ayuu ku radinayaa, tallaagada ayuu gashanayaa. Tallaagada qeybka temperaturekeedu uu markaas uu dhexdhexaadka yahay ee aan fadhiisin biyaha. Tallaagadu waxay kala leedahay dabcan shelves iyo qaybo. Qaybta marka aan biyaha fadhiisin buu gashanayaa. Habeenkii buu gelinayaa, subaxuu ka soo saarayaa. Waa biyihii uu ku radiyey qumbaha ayaa labeenta sare ee markaas yaro dhegtay ama fadhiisatay ayuu daawe ku shiilayaa intuu dabka saaro. Kadib saliidda dabeecigaas saas ayuu kaga samaysanayaa qumbaha. Waa hadduu doonayo inuu qumbaha si dabeeciya uga samaysto saliidda. Markaas ayaa waxa uu marinayaa goobtii ay timuhu ka daateen ee markaa timuhu ay ka dhaceen. Saliidda qumbaha oo la diyaariyey oo dabeeciya hadduu helayana uga sii fiican oo uga wanaagsan. Arrinta labaad ee kale ee qofku dabcan uu samayn karaa waxa weeyaan, haddii uu waayo toonta, inuu meesha ama gafeedh ay markaas ay yaryar yihiin cidiyaheegu, gafeedha maaha kuwa kala fogfog, mid yaryar inuu meesha ku yaro xoqo si ay meeshu u diirimaad u dareento ama markaa dhiiggii uu soo diiro, kadibna saliidda uu mariyo. Waxaa jira qalab yaroo isaguna tinta lagu xoqo oo la doonayo gaar ahaan dadka timuhu ay ka daataan ay ku xoqaan, oo dadka inta badan meelaha qurbaha joogaa way la fahmayaan ama way garanayaan. Haddii uu kaa helayana inuu isticmaalo oo qalabkaa yaree birta uu tinta ku xoqdo. Laakiin dabcan kaa cid kastaa ma heli karto ee gafeedh ay markaas ay yaryar yihiin afkeedu inuu ku xoqo, haddii kalena inuu basashaas uu biyaheeda dul saaro ayaa u faa'iidaa. Kadib markaas ayaa saliiddu waxtarkeedu uu aada u fududaanaya oo xilli aada u dhow uu arki doona. Qodobka labaad, dandruff. Dandruffka uma baahna inuu tinta xoqo iyo uma baahna inuu sameeyo isaga. Laba arrimood buu ka wareegayaa: inuu isticmaalo marka koowaad shampooga ay ku qoran tahay anti dandruff, marka labaadna inuu isticmaalo saliidda qumbaha. Way istaagayaa xanuunkaasuna, meesha waa ka baxaya, tintuna waa u dheeraanaysaa, meel fiican bay tintu u tegaysaa. Hadday ka daadatana waa usoo baxaysaa. Muddo yar gudaheed ayuu isbeddel aada u ballaadhan heli doonaa. Arrinta kale, dadka timahooda qaba ee iyagu aanay timuhu ka daadan laakiin ay ka daciifaan ama ay ka dhacaan ee iyagu timaha leh, keliya waxaa ku filan saliidda qumbaha oo ay isticmaalaan ayaa daadashadana ka joojinaysa, Tintana sare ugu qaadaysa. Haddii qofku uu saddexdaa wadiiqo maro oo dandruffkana sidaa u daweeyo, alopeciahana qaabkaa u daweeyo, timaha ka daadanayana uu qaabkaa u maro, natiijo aada u ballaadhan ayuu heli doonaa. Labadaa qof iyaga ee kale kaydaadu ku sababtay iyo ka xagga hereditary-ga ka hidaysanayana, iyagu xalkooda way leeyihiin, laakiin waqti badan iyo in la eego oo dintii la beero oo salkii dub loo soo habeeyo ayay u baahnaanaysaa. Waqti iyo procedure dheer bay qaadanaysaa. Xanuunada aynu tilmaamnay ee xilliyada qaar ku sababi kara qofka qaba xanuunka le alopecia ee inay meel ka mida dintu ay ka daadato, waxa uu isticmaali karaa xanuunka thyroid diseaseku haddii uu hayo inuu dabcan xanuunkaa daweeyo, anemia inuu isticmaalo qudaarkii iyo cuntadii sar u soo qaadaysay, iyo borotiinka inuu sar u soo kiciyana waa u mid muhima oo muhiimadeeda leh. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo ku soo afmeeraynaa muuqaalkii koobnaa ee ku saabsanaa qaabka ugu sahlan ee qofku timihiisa dib ugu heli karo ama uu dib ugu soo saari karo ama markaa uga taxadari karo daadashada iyo dhibaatada iyo daciifka iyo burburka ku dhaca timaha. Afar sababo ayaynu tilmaamnay. Waxyaabaha lagu xallin kara iyo qaabka loo xallin karana waynu sheegnay. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay bulshadeenu dariiqada iyo waddada ay marto. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. La sii wadaago, usii share garaya bulshada aynu jecelnahay wanaagooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Waxaa su-aala qabtaan, comment ahaan baad nuugu soo sheegi doontaan, waad nuugu soo qori doontaan. Sidaas iyo ammaano Allahnu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.